Kelmad ma odhanayo. Maalin horena waxaan ku yidhi ka adeer baan waa laiga tegey. Saldanaddaa uu ka soo jeeday ee reer Guuleed ama Ciidagale ayaa ixtiraam badan inaga dhexeeya, isagana waa laygala dardaarmay. Odayga kale ee hadlay, Garaad Jaamac la yidhaahdo, waxaan filayaa arrintuu halkaa kaga weydiisanayey macnaheeda gundheeraanteeda waxa weeyaan qaab dowladnimo u hadlay. Anigu waxaan aaminsanahay amase Somaliland inuu ka mid yahay, inaanu ka go'i karin, ka bixi karin isaga iyo reerkiisu toonna, leannahu Ingiriiskii qaybiyey maalintay Jigjiga soo noqoto oo Garaad Kulmiye oo isaga iyo Absame oo calan sitaa halkaa ka yimaadaan, oy Ogaadeen iyo Absameba ka yimaadaan, nimanka la yidhaahdo Etoobiya ka soo xoroobaan, waxaan filayaa calanka uu qaato maalintaa waanu aqbalaynaa anaguna.
Soo dhawaada kheyra, waxaad daawanaysaan oo Boqor Buur Madow. Ninkii Boqor Buur Madow ahaa wuxuu ka xanaaqay Garaad Jaamac Garaad Cali oo shalay Suldaan Daa'uud kula kulmay meesha la yidhaha Qabri Dahar. Wuxuu yidhaahday suuragal ma aha, suuragal ma ahin, mana heshiin karaan, masiirkana Suldaan Daa'uud kama shaqeeyo ama Somaliland ma matali karo. Marka wuxuu yidhaahday qaabka wax loo wado waxba kama jiraan. Wuxuu kaloo sheegay in ilaa Yoocada ay tahay dhul Somaliland. Wuxuu kaloo sheegay in Garaad Jaamac uu yahay nin reer Somaliland ah. Arrimahaas oo dhan oo falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Axmedoobe oo ugu hanjabay dowladda federaalka Soomaaliya in jabkii kasoo gaaray Raas Kamboni mid ka daran oo gobol Gadi ka qabsan doono hadday maamul dhisaan. Maamul goboleed dalkana aad ayuu u bahdilay, iyadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Axmedoobe ma SSC oo soo hadal qaaday dadka faraha badan ee baraha bulshada soo geliyey. SSC wax jira maaha iyo NCC wax jira maaha, maa la kala garan waayo. Bal arrintaasna waa falaqeyn doonaa, ayadana waa soo qaadanaa. Xaaladii ugu dambeeyay deegaanada lagu dagaalamay SSC Khaatumo Somaliland, dhoolatuska ay Ceerigaabo ay kusoo bandhigeen Somaliland ciidamadeeda, ayadana waa soo qaadan doonaa, iyo dhanka ay raafka Jabuuti ka socday meesha uu maray. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiyey. Waxaan ka hormaraynaa horta ninkii Boqor Buur Madow ahaa dhiiqadii uu ka kacay. Wuxuu yidhaahday Suldaan Daa'uud ninka la yidhaahdo waa nin aniga aabihii la dardaarmay oo aniga inaan soo koriyo laga rabo, oo maanta maxaa la yidhahdaa inaan ka warqabo laga rabo. Marka wuxuu yidhi suuragal ma ahin, mana matalo, maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdaa Somaliland dhan ma matalo. Haddii Suldaan Daa'uud wuxuu yidhi annaga ka mas-uula, mana dhici karto waxa uu sheegayo, dhulkiina duulaan kuma lihina, war maahan, qof dhul gooniya lehna ma jiro. Garaad Jaamac Garaad Calina waa nin maxaa la yidhahdaa Somaliland ah, maxaa la yidhahdaa waana inuu kusoo laaban doonaan aaminsanahay, Somaliland isku soo dhiibi doono. Wuxuu kaloo sheegay oo la yaab leh, ilaa Yoocadana waan tegaynaa, waa dhulka Somaliland, waana u socdaa, ilaa Yoocada waan u socnaa uu leeyahay. Marka ninkii Boqor Buur Madow ahaa dhiiqadiisu ka kacay, howlihii oo dhex dabaashay, haddii hanjabaadda oo diraya ilaa Yoocada oo tegaya, Garaad Jaamaca Somaliland isku dhiibaya, howlahaas faraha badan oo sheegaya wax dhow ma aha. Garaad Jaamacna hadduu Somaliland isku dhiibaya mar hore isku dhiibi lahaa. Arrintaas marka la yaab ay ku noqoto dadka. Waxaa leeyahay ninkii Boqor Buur Madow ahaa awalba war fiican lagama sugayne, hadda meesha wax marsiiyey waa meel la yaab lo aad markaas usii kala fogeynaysa dadka, dood kaluulna ka dhex dhalinaysa dadka maxaa la yidhaha Soomaaliyeed. Soomaalida waa isqabataa, waa isdagaalaan, waxbay isku qabtaan, laakiin in maanta uu yidhahda Garaad Jaamac Garaadgala dagaalka wuxuu isku dhiibi doonaa Somaliland, wax dhow ma aha taas. Hadduu isdhiibayo 15 sano kama maqnaadeen Laascanood. Hadda ka hor 2007dii ilaa iyo labada kun iyo maxaa la yidhahdaa 24kii oo dagaalkii dhacay ama 2023kii ka hor, intii ka horreysay Garaad Jaamac intuu joogay shaqo kuma lahayn dhulkaas, muuse imaan dibadahaas iyo Maraykan oo iska wareegay. Marka xaalku ma sahlano. Boqor Buurmadow soo wax u malaynayo ma ahayn. SSC na gacanta Somaliland ma gelayso, nimanka la yidhaahdo maxaa la dhahaa Garaad Jaamacna gacanta Somaliland ma gelayo, Somaliland ilaa Yoocada ma tegayso. Arrintaas waa arrintaas mar hore ahayd, inta idiin soo mari karta waa idiin soo martay hadda, laakiin arrin dhow ma ah, yaa lagu degdeganaan dhihi lahaa. Nabadda ha la qaato, xuduudaha ha la kala joogo, qol walba meesheeda ha walaaqato, qofka dowladda federaalka la heshiinaya ha la heshiiyo, qofka aan la heshiinayna meeshiisa goonidiisa u qaylina ha u qayliyo, laakiin dadka shacabka ee dhalinyarada yaan la isku darin, meesha ha la kala joogaan dhihi lahaa. Dhan kale deegaanada dhaqdhaqaaqyada ciidan oo zaid u weyn ayaa ka jiro. Waxaa la arkaya Ceerigaabo dhoolatus weyn ka socda 18-ka May ayaa dhoolatus loo sameynaya la dhahay Somaliland u sameynaysaa ciidamo tiro badan, iyo waxaa la arkaya booliis tiro badan lasoo bandhigay oo markan gaadka ciyaar sameynaya. Dhoolatus fara badan oo aad u waaweyn ayaa ka jira. Marka Jeedali iyo deegaano kalena waxaa lagu qabtay gaadiid fara badan oo iska kala gooshi rabay Boosaaso iyo Ceerigaabo, waxaana qabtay beesha Warsangeli ciidamadeeda oo halkaas ku sugan, waxayna sheegeen inaysan iska kala gudbi karin Somaliland Puntland, halkan wadana aysan u ahayn. Halkaasna waxaa ka jirta xaalad cabsi ah, gaadiidkana dib ayaa loo celiyey oo Ceerigaaba lagu celiyey. Marka waxaad dareemi kartaa in dadkan heshiiyey ee Somaliland iyo Puntland.
Dhexdooda inay ku dhex jiraan Dhulbahantay Warsangeli. Haddii Dhulbahantay Warsangeli raalli ka ahayn, in la dhex mari karin, taasaa meesha ka muuqato. Marka waxaa arki doonaa wax kasoo kordha ayadana. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Etoobiya. Etoobiya raafkii ku socday ee muddooyinkii lasoo dhaafay ku socday meeshiisu kasii socdaa. Nimanka Jabuutiyaanka waa soo jeesteen. Wax alla wixii Etoobiyaan waxay dhaheen daaqadda ha laga saaro, dhulkooda ha lagu celiyo, ha naga tagaano, uma baahnin, dhib bay nagu hayaan, hala yaaco. 100,000 in ka badan oo Etoobiyaan xadka laga tilaabiyey isbuuc keliya. Nimankaas waxaa waye geesinimo beesha Ciise, waxaa waye geesinimo banaanka ay dhigteen. Canfar canfar iyo ila meereysa ayaga waxoodu ma ah. Dalka ayaga madax ka ah oo madaxweyne ka ah, maxaa la yidhaha, nimankan wayna ogyihiin Itoobiyaanka waxay galaan iyo waxay gudaan, dhulkooda inay qaataan ay ka hortagayaan, cagta cagta u saareen. Marka waxaan leenahay beesha Ciise hambalyo, reer Jabuuti hambalyo, guusha aad ka gaarteen nimankaas Itoobiyaanka iska saaraysaan wax wanaagsan waay. Dad badanaan idinku dayan doono oo Soomaaliya ay ka mid tahay inay iska saari doonaan aaminsana, marka laga reebo Somaliland oo aan iska saari doonin. Marka wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Raafka Itoobiyaanka lagu wado wuu sii socon doonaa isbuucyada iyo bilooyinka soo socda, sababtoo nimankan tirada ka bateen, wax hal mar la raafi karo ma ah. In kulligood xabsiyada lagu guro, xabsiyada marka loo guro kadibna ay isbuucyo xirnaadaan, saas lagu raafo mogi. Inta ay maxaa la dhahaa soo baxa la dhahay waa dhudhuumanayaan, dhudhuumashadooda zaayid waay. Marka laga hortagaan dhihi lahaa. Dhan kale, Axmed Maxamed Salaan Axmedow shal wuxuu ahaan jaba dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu yidhahday dee wixii Raas Kambooni ka dhacay hadday idinku yaraadeen, mid kalaan idin hayaa, karbaash kale oo kii ka weyn ayaa soo socda. Gobolka Gada haddaad maamulka dhistaanna, tii mid ka darna ku dhacayso. Haa, marka xaalku ma sahlan. Axmedow hanjabaad weyn uu dirayaa, ciidamo haystaa oo aad u tababaran. Waxaa waaye gobolka Gedo iyo dowladda federaalka Soomaaliya wixii ay keento iyo ciidamada ku sugan Gadaba waa lagu kala baxa yiri. Marka halkaasna cabsi weynaa ka jirto, hanjabaad weynaa ka jirto. Midda kale, wuxuu soo hadal qaaday wax NCC la yidhaahdo ma jiro. Dadkii isla markii waa bedeleen, waxay yidhi SCC wax la yidhaahdo ma jiro yiri. Shalay asagaaba dhahay SCC haddaan la keenin wax kala soconaya male, inkastoo siyaasad ahaan u adeegsanayay oo aysan daacad ka ahayn oo maran laga dhiganayo. Hadda Axmedoobe iyo Danaha inay yimaadaan maahan, wax kala soconaya male waxa dhahay mucaaradka. Marka waa wado oo loo marayo dadka ama qaabka loo waxaynayo waa ilaan wax sax ma ah. Marka taasoo kaleeto waa NCC wax la yidhahdo ma jirto yiri. Dadku waxay dhaheen SCC wax la yidhahdo ma jirto. SCC maxaa kaga xiran Axmedoobe? Wax kaga xiran ma jiraan. Ama hadduu dhaho ma jirto, hadduu yidhahdo way jirtaa, midna qof laga dhegeysan. Hadduu Dana yidhahdo ma jirto, qof ka dhegeysanaa male. Somaliland hadday tiraa, qolo kale hadday tirahdo, qof ka dhegeysanaysa SSC ma jirto ma lahan. Sababtoo SSC way jirtaa, maamul noqotay, federal ku biirtay. Maanta SSC iyo nimanka la yidhaahdo Somaliland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo waxaa la dhahaa sheegeen qolo kastoo Somaliland oo ka tirsan Soomaaliya la sameyn, Jubbaland way la sameyn yihiin. SSC waxba kama duwan maamul goboleedyada kale. Marka ama la dhaho ma jirto, ama way jirtaa hala dhaho, ama si kale ha loo bedelo, ayada u taala cidda bedelaysa, laakiin way jiraan. Sawa sawa waaye, waa la wada simanya. Ciddii qaylinaysa ha qaylisa. Marka aan waqti la iska lumin. SSC way tagtay, waana tilaabsatay, maamul madax banaan noqotay. Qofkii marka soo qaylin rabo ama mag qaadan rabo ama wax turjumi rabo, isaga u taala. Marka Axmedow shalay asaa dhahay SSC yaa maqan, hebelaa maqan, daniyaa maqan, waa in la keenaa isaga dhahay. SSC marka la keeno oo ka aamusa. Waxaad dareemi kartaa waxa inay jaranjar siyaasadeed le ay tahay oo daacad aan laga ahayn. Midda kale, waxaa fahmi kartaa Hawiye Daarood inaysan isku soconinba, oo dadka isku dhegan, Hawiyena Hawiye kale ku dhegan yahay, Daaroodkuna Daarood kale ku dhegan yahay. Halkanaad ka fahmaysaa si markaa u fiiriso. Dad waxay ka dhigayaan Hawiye Daarood inay isku dhegan yahay. Hawiye Daarood iskuma dhegan, siyaasadda dadka isku dhejisay. Hadda fiiri, nin Hawiye haddaa aragtid oo xil haya, Hawiyaha kale ku dhegan, ka daba qaylinaya. Waa aragtay hadda Xasan Sheekh Khayre iyo waxaa ku dhegan iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Baadiyo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaasaa ku dhegan, ilkahay ku haystaan. Waxaa kuu saaray SSC hadda ma la aqoonsado. Haa, Dani iyo waa kuwaas qaylinaya, dhahay suuragal maaha, annaga ma nagala goormee la kala baxay, isma arkin, lama kala jidin. Marka baasha qabiil ma ahee, yaa qabiil loo bedelin. Baasha dadka iskugu dhow ayaa iskugu nacab. Siyaasadda waxay leedahay nin walba xor waa siyaasadda Daarood in wax laga weydiiya rataa Puntland oon qof kale wax laga weydiin. Puntland waxay leedahay siyaasadda Daarood oo anay lay daba fadhiya. Jubbaland waxay leedahay maya, annaga haddaa risaare noqon waa in naloo daba fadhiya siyaasadda Daarood oo dhan. Waxaa kuu soo haray Hawiyaha, waa aragtay Abgaal ha loo daba fadhiya leeyahay, kuwa kale Hawiyaha kale xumaa. Habargidir maya, Abgaal ma jirta, Habargidir ha loo daba fadhiisto. Meeshaasay baasha maray. Marka ha u malaynin baasha marka qadiyad guud iyo jallanjiga ka dhexeeya Hawiya Daarood oo wax kale. Taas waa mid iska baraha bulshada iska eg, laakiin mid waxaa kasii daran midda dadka hoose ka dhexeyso oo Hawiyaha isku dhegan iyo Daaroodka isku dhegan iyo Raxweynta isku dhegan iyo Dirta isku dhegan kasii weyn. Qolooyinkaas hoose jallanjiga hoose ka weyn midka kore. Midka kore waa mid iska af ah oo challenge guud ah, laakiin middan hoose waa kasii daran oo seefta hoose la iska siinayo. Axmedow hadda ma arki karo SSC, Saciid Cabdullaahi Danna SC ma arki karo. Maxaa kula tahay Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo iyo Cali Guud Laawena iyo Lafta Gareenna waxa waye SSC ay soo dhaweynaan oo dhudhunkanaya? Bal adoo fiirsa waxa lagu sheegaya marka qabiilka lagu sheegaya waxba kama jiraan. Waa inaa wax fahantaa. Barnaamij sheergaraya meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amanillah.